Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qaala almusanifu raximahu llah: alfaslu athaani fi aadaabihi maca shaykhihi wa qudwatihi wama yajibu calayhi min cadiimi xurmatih. Fasalkan labaad ee ka mida kitaabkii Tadkiratu Saamic walmutakalim waxa uu kaga waramayaa aadaabta ardayga looga baahan yahay inuu sheekhiisa kula dhaqmo iyo qofka qudwadiisa uu ku dayanayo iyo waxa ku waajibaya ee xurmada sheekha ee weyn ah ee ay tahay inuu xurmeeyo oo uu xaq siiyo. Wa huwa 13 nawca, waa 13 nooc. Alawalu, nooca ugu horreeya ama adabka ugu horreeya aadaabtaasi waxa weeye annahu ana alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku inuu yahay, yenbaqii inuu u habboon yahay litaalibi ardayga an yuqadima inuu hormariyo annadara eegmada iyo fiirinta. Inuu meeluun isaga dhaca maahee, waa inuu horta intaanu tallaabo qaadin hormariyo fiirinta uu fiirinaye uu ka fakerayo bal hadda halka uu wax ka dalbayo. Wayastakhiira allaaha, ilaahayna waa inuu ka khayr dalbo, inuu khayrka waafajiyo oo ilaahay uu kala tashado. Istikhaaradu waa talabu lkhayri min allah, yacni inuu ilaahay ka khayr dalbo inuu sida khayrka iyo wanaagga waafajiyo fii man ruuxa yaakhudu uu ka qaadanayo alcilma cilmiga canhu isaga. Ilaahay inuu weydiisto inuu waafajiyo qofka u khayrka badan inuu ka qaato cilmiga, oo wayaktasibu uu ka kasbanaayo xasana alakhlaaq, dhaqan wanaagga iyo walaadaab, edeb wanaagga minhu Sheekh. Walyakun ha ahaado in amkana hadday suurtowdo minman cid ha ka mid noqdo cidda uu wax ka qaadanaya kamulad ay dhammaystirantay ahliyatuhu, ehelnimada uu cilmiga laga qaadanayo ehelka u yahay, oo wataxaqaqad ay xaqiiqowday shafaqatuhu, naxariista uu naxariisanayo, ilaa ardaygu waa ilmahaagii oo kale, wa daharad muru'atuhu, oo dadnimadiisuna ay daahirto, oo qof meel walba wax ku habboon iyo waxaan ku habboonayn aan meelnaba ka dhowrsanayn waa inaanu noqone. Dee qofka caalimka ee sheekhe macallinka ah qof dadnimadiisana ilaalinaya oo wixii aan laayiq ahayn yacni naftiisa ka dhowraya uu yahay, oo wa curifat cifatuhu, dhowrsoonaantiisana la aqoonsadoo la gartay, qof dhowrsoon oon wax walba ku dhacay. Washtuhirat siyaanatuhu, ilaalinta uu diintiisa iyo dadnimadaba ilaalinayaana mid shuhrowday oo caan baxday ay tahay, oo wa kaana ahaaday axsana tacliima. Hadalkaasi muxuu ahaa? Cashar kalaad garab akhriis. Wa kaana axsana tacliiman, oo wa kaana ahaaday axsana mid wanaagsan tacliiman xagga barista, yacni dadka uu baraayo, oo wa ajwada wanaagsanaaday tafhiima xagga fahamsiinta. Marka dee wuxuu wax ka tilmaamay sifaadka looga baahan yahay qofkii macallinka ama sheekha ahaa, xaggii dayaanadii iyo dadnimadii iyo naxariistii iyo ehelnimadii. Intaaba markuu tilmaamay ayaa xagga waxbaristii iyo fahamsiintiina uu tilmaamay. Waayo cilmigii iyadoo la wada hayo ayaa haddana dee dhacsiinta dadka la dhacsiinayo, laga dhaadhicinayo, la fahamsiinayo, dee dadku isku mid ma aha. Marka macallinba macallinka uu ka wax dhigis fiican yahay kana fahamsiin og yahay dee inuu ka doorto, waayo waxaa u sahlanaanaysa inuu wixii fahmo oo uu qaato. Walaa yargabu dooni maayo oo jeclaan maayo aaalibu ardaygu fii siyaadati alcilmi, cilmi inuu kororsado, maca naqsin iyadoo nuqsaani la socoto ay ka dhiman tahay, fii waracin xalaal, yacni xagga waraci iyo xalaal miiradkii, aw diinin ama diintii, aw cadami khuluqin jamiilin ama waxa weeyaan dabeecad wanaagsan la'aanteed. Yacni ma aha inuu ardaygu dalbo uun cilmi kororsi, inuu cilmi uun ka kororsado qofkii iyadoo waraciisii iyo diintiisii iyo akhlaaqadiisiiba ay kala dhiman tahay. Macnaha wuxuu tilmaamayaa dee Soomaalidaaba tidhaahda ninkaad kabaha ka tulanaysa kabihiisaa la eegaa, soo maaha? Marka macnuhu waxa weeye qofkaad diin ka kororsanaysa bal diintiisa eeg.
Isagiiba hadduu dayacay, dee ma diin baad u doonani? Isagiibaa diin la. Fa can bacdi salafi, dadkii wanaagsanaayo hore barhkood waxaa laga wariyey: haada alcilmu diinun, cilmigani waa diin, ee fanduruu, war eegoo iska fiiriya, canman ta'khuduuna diinakum, ciddaa diintiinna ka qaadanaysaan. Horta hadalkani waa hadal xikmad xeel dheer ku salaysan oo Imaamu Muslim baana kitaabkiisa ku soo wariyey, waxaanu ka soo naqliyey Ibnu Siriin. Marka Maxamed Ibnu Siriin waa maqaalad mashhuur oo culimmadu inta badan ay u soo qaataan cilmigu inuu u baahan yahay cidda laga qaadanayo in laga fiirsado. Iminka aakhiru zamaanka wax laga fiirsanayo iyo wax la fiirinaya midna ma jiree, waa cilmi oo cilmi ma tahay uun, soo maaha? Laakiin dee salafkiiyo dadkii wanaagsanaa waa kuwa ah. Ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Maanta ninka guri dhisanaya wuxuu ka fiirsanayaa, uu ka fakerayaa, uu u sahan tegayaa injineerka ugu dhismaha fiican magaalada Hargeysa, soo maaha? Ninka la yidhaahdo dhiskii uu dhisay wuu dildilaacay, wuxuu odhanaya kan iga daaya, ka ugu wanaagsan buu odhanayaa guriga ii dhis, soo maaha? Miyay suurowdaa inuu yidhaahdo muhandis ma tahay? Haa, bes muhandisow muhandisun ma tahay, mar haddaa injineer tahay soco, suuragal ma aha. Ninka maanta caafimaad u baahan wuxuu odhanayaa talow waddankee ugu fiican, dhakhtarkee ugu fiican, lacagta ugu badan muxuu u hurayaa dhakhtarka ugu tayada fiican leh inuu caafimaadkiisa iyo yacni jidhkiisa u geeyo, soo maa? Ma odhanayo dee dhakhtar kasta yaa ku maanta soo takharujinay iska badaayo oon khibradba lahayn. Haddii la yidhaha ninkani maantuu jaamacadda ka soo baxo waa dictoor sare, intuu shaqaynaya baa la odhanaya khibraddiisu talow intay tahay dhakhtarka. Haddii la yidhaahdo imikunba imikuu bilaabaya, iga daa buu odhan, igu barbaranaya, soo maha? Ninka ugu khibradda fiican buu raadsanaya, maanay sidaa ahayn? Oo dee cilmigii maca alkhibradii, khibraddani waa camalkii cilmiga un camalfalkii, khibrad buu raadsanayaa. Dee haddaba waxa gariib oo la yaab leh waa iska dee calaamaatu aakhiri zamaan, bal adduunyadii in loo sahan tago, adduunyadii oo la yidhaha dadka waa la yska baandhaynaya, waa la baadhaya, kan dhaafo kan kala dhaafo, ka ugu fiican baad raadsanaysaa, waa adduunyadii. Laakiin diintii wadaado wadaad ma tahay bes, sheekhow sheekh ma tahay, wax ma dhigaysaa bes. Arrinta noocaasi maanay khatar ahayn? Waa khatar caqlan wa sharcan. Caqli ahaan caqliga fayow baad ku garanaysaa intaan cilmiba loo eegin. Waar adduunyadaadiiba u sahan tagtee, ma diintaadaa ka liidata dunyadaada? Diintaadana u sahan tag. Ikhwaanii fillaah, xaqiiqadu waxay tahay ina hada alamra diin, arrinku waa diin, ciyaar ciyaar ma ah. Idaa kunta lacuuban falaa talcab bidiinik. Yacni maqaalad baa ahayd culimmadii hore midkoodu yidhi haddaad ciyaarayso war hoy diintaada ha ku ciyaari, wax kale ku ciyaar, diin wax lagu ciyaara ma aha. Marka arrinku diin markuu noqdo diin, yaad ka baranaysaa, yaad weydiinaysaa, yaad ku aaminaysaa? Dee horta kabihiisa eeg intaanaad kabaha ka tolan, horta diintiisa eeg intaanaad ku dayan, maanay gar ahayn? Diintiisa eeg intaanaad ku dayan. Laakiin sheekadaadu hadday noqoto kii dhaqaaqaba waan la dhaqaaqay, wixii cusubba caalamkaa jecel, dee waa dawaqi adhow diintaadaad raadin oo doondooni. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Gebgebta iyo orodkan adduunyada iyo sawaadul acdamka iyo kasrada iyo waxyaabo fara badan ayaa dee iminka caalamka laysku khaldaa, soo maaha? Jumhuur dee ma jumhuuri baa tahay adugu? Imisaa jumhuurtu xaggay u badan yihiin ma taqaanaan? Jahanamay u badan yihiin. Xaggee loo badan yahay haddaad isweydiisa? Dadka yaa ugu atbaac badan idinka idin weydiinayaan. Ninka Ibliis la yidhaa, Ibliis baa ugu atbaac badan, miyaanay ahayn? Waayo dee inta badani waa finaar, inta badbaadaysaa way koobanta. Marka qofka saaxibulxaq ma isweydiiyo xaggee loo badan yahay, xaggey dadku jiraan, laakiin wuxuu isweydiiyaa ayna daliil, daliilku waa xaggee? Aljamaacatu maa waafaqa alxaq wain kunta waxdak, Ibnu Mascuud. War jamaacada xaqii waa wixii xaqa waafaqan walow keligaana ha noqotee. Alxaqu kabiirun bidaliilihi laa biqaa'ilihi. Xaqu wuxuu ku weyn yahay daliilkiisee qofka yidhi maaha. Maaha hadda yaa yidhi hebel baa yidhi bas way igu dhan tahay. Hebelka adiga yaa cismada kuu siiyey?
Xaqu wuxuu ku wen yahay maaha hebelka yidhi, waa daliilka. Sabiga ugu yar inteennan ka ugu da'da yar lihi iminka hadduu aayadda iyo xadiidka waafaqo, isagaa inoogu weyn. Muxuu ku weynaaday? Bidaliil laa bilcumri, maaha cumriga. 80 jir hadduu yahay sabigu, hadduu daliilka ka hayo, sabigaa la raacaya. Waxaa loo raacayaa maaha sabinimadiisa, waa bimaa macahu min addaliil, waa daliilka uu wato. Alxaqu kaiirun bidaliilihi laa biqaa'ilihi. Xaqu wuxuu ku fara badan yahay daliilkiisa, maaha imisaa haysta. Aakhire laysma weydiiye kam kayf weeyi, maxaad ku sugnayd weeyaane, laakiin imisaad ahaydeen. Oo xadiidkii Ibnu Cabaas miyaana xasuusnayd? Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi umamkaa la iisoo bandhigay, fajacala nabiyu yamuru, wuxuu gudagelay nebi inuu meesha soo maro, wa macahu rahtu, iyadoo koox yaroo 10 aan gaadhin ay la socoto. Wanabiyu wa macahu rajul, nebi baa soo maray nin raacay. Wanabiyu wa macahu rajulaan, laba nin raacee. Wanabiyu walaysa macahu axad. Talow nebigaasi miyaynu ka xikmad badannaha? Yaa ka xikmad badan? Waaba nebi Ilaahay doortay, haddana waxa uu imanayaa iyadoon qof raacin. Dee halkaa waxaad ka qaadanaysaa sheekadu waa imisa maaha, ha ku dawakhin waa imisa. Sheekadu iminka aakhiru zamaanka dadku maxay ku dagmaan? Muuqaalada iyo madaahirta iyo waa imisa iyo imisa halkan yaacaya iyo boodhka la kicinayo gubaarka. Laa laa laa, kam laysma weydiiyo aakhiro, daliil iyo diin baa laysweydiiya. Keligaa haddaa tahay Ilahay agtiisa waxaad ku badbaadaysaa an takuuna cala asunna watawxiid, taasaad ku nabadgelaysa. Markaa dhallinyarta iyo da'yarta waxba gebgebta iyo boodh la kiciyo ayaanu idin dawakhine, daliilka iyo diinta ku dhega. Keligaa haddaa tahay waxba hareeraha eegin, cidla ma tihid, keligaana ma tihide. Kam imisaa kaa horreeyey? Rusushii iyo ambiyadii iyo umamkii saalixiinta ahaa ee dariiqaad ku taagan tahay hore u maray, kulligood wehelbay ku yihi, jannadana waad isugu imanaysa. Marka xaqiiqada iyo runtu waxay taallaa an takuuna maca alxaq, xaqun inaad la socoto, in qowlkaaga aad ku hadlayso iyo ficilkaaga aad samaynayso iyo caqiidada aad ictiqaadinayso iyo manhajka aad ku soconayso. Markaa qowlkaaga, ficilkaaga, caqiidadaada, manhajkaaga ka run sheeg. Dad shalay wax lahayd maantana wax leedahay, berrina wax kale aad odhanayso, maalin baad dhinac dadka u tukinayso, waa daliilulbutlaan. Daliilulxaqu waxa weeye sugnaanshaha, inaad meelun haysato, meeshaasina ay xaqa tahay. Laysa macnaa daalika dadka qaar baa isku khalda, yacni qofku khalad uu khaldamay wuu ka soo noqon karaa, oo dee bashar baa tahay. A'immadii dee hore iyo culimadii fuqahaduba dee Shaafici ba intaasoo qowl buu leeyahay, qadiim iyo jadiid. Marka qofku shay khaldan inuu ka soo noqdo, xaq u soo noqdo, waa sharaf. Oo waxaa la yidhaha alrujuucu ila alxaqi fadiila, waa sharaf iyo fadiilo in xaqa loo soo noqdo. Laakiin isbedbedelka aynu diidanaa waxa weeye ka aan xaq iyo sunno ku salaysnayn, ka hawada iyo ma'aaribta ku salaysan, ka mar dadka dhiiggooda bannaysanaya o odhanaya waa jihaad, haddana maalinta ku xigta maya waxa weeyaan in dimuqraadiyadda la galo ayaa dowladda lagu gaadhaya, haddana berri toole maya dariiq kale oo xeelad kale uu ka soo wareego. Yacni kaa ummadda mar dhiiggooda la daadinayo, mar siyaasad dimuqraadiya madaxa loo gelinayo, marba jiha loo jeedinayo, isbedbedelka baatilka waa kaa. Laakiin haddaad sunnadii iyo tawxiidka ku toosan tahay, maraaxisha qaarkood dee khalad kaa dhacay inaad ka soo noqoto, dee iyadu ceeb maahe, waa sharaf. Calaa kulli xaal labsigu wuu badan yahay imika. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Marka labsiga in xaq iyo baatil laysku dheeho, in dadka wax loo sheego wax kalena hooseeyo, in yacni dadka kolba wax loo daahiriyo, maanta muuqaalada iyo midabadu way fara badan yihiin. Laakiin waxaan idiin dardaarmayaa uun kow, horta sunnadii iyo tawxiidka ku dhagow, gowsdambeed ka dhiga. Laba, ciddaa diin kaga dayanasaan isaga diintiisa eega iyo toosnaanta. Miisaankuna ha noqdo maa ana calayhi wa asxaabii, wallahu aclam.